Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu isaga wax ka tabanayay. Ma waxaa jirta xurguf siyaasadeed, xurguf aan ahayn oo xurguf shakhsiyaad ah oo u dhexaysa madaxda qaranka, gaar ahaana madaxda xisbiyada iyo madaxweynaha?
Maya, anigu runtii dee laba nin oo odayaala baanu aqaanaa oo weliba isu ehelahoo isu abtiyahoo isdhalay.
Waxaan hadda la joogaa la taliyaha madaxweynaha Somaliland, Cali Warancadde, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii caawa fududeeyey kulankii ay wada yeesheen madaxda xisbiyada mucaaridka ah iyo madaxweyne Muuse Bixi. La taliya, soo dhowow, maxaa kulanka lagaga hadlay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo saddexda guddoomiye ee muxuu ahaye guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka oo runtii dhammaantood aqbalay oo inay wada hadlaan oo lasoo hor fadhiisto oo wixii dane ee qarankan ay stakeholders ka yihiin ama ay wadaagaan inay si kafool kafool uga wada hadlaan oo ay si wada hadala ay ku dhameeyaan howlahooda. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Caawa waa la wada hadlay, muddo dheer baa runtii la wada hadlayey, si qiimala baa loo wada hadlay. Qolo waliba waxay u arkaysay inay khaldan tahay bay soo dhigtay. Arrintaa markii laysla eegay, badankeedu waxay u batay un arrin sharci oo u baahan in sharciga la eego. Marka waxay noqotay in aan dee qolo waliba sharcigii meel kusoo akhriyna, in laysula yimaado oo si wada jira dhexda la dhigo oo muxuu ahaye la wada akhriyo. Wixii ka khaldan halkaa dee ama ciddii khalad fahamsanna loogu caqli celiyo, laysla eego. Waxaana laysla qaatay inaanay cid dooneysa inay wax jujuuba ama sharci darro ah ay wax ku fushataa inaanay jirin labada dhinacba, laakiin loo baahan yahay un sharciga aynu qorannay wuxuu leeyahay oo aan qoloba si u akhrin ee meel lagu wada akhriyo. Marka taasay arrintu ahayd in wadahadalkii iyo garnaqsigiina lasii wado oo muxuu ahaye ballan dambe laysugu yimaado oo muxuu ahaye Sabtida maalinta Axaddu soo gelayso dib laysugu soo noqdo oo halkaa laga sii ambaqaado, layslala eego wixii laysku khilaafsan yahay, ee wixii sharciyadan sharciyaddii lala eego, wixii kalena la eego. Marka in ay sii socdaan wadahadalkii Soomaalida waxay tahay aan wada hadallo oo aan heshiino, dabeedna halkaa xal ka yimaado, hadday tahay doorashada, hadday tahay waqtiyada sidii loo qaban lahaa, sidii loo dedejin lahaa, caqabadaha hor yaalla sidii looga qaadi lahaa. Marka runtii hawsha saasay caawa kusoo dhamaatay.
Mucaaradku hadlayay waxay sheegeen in rajo xumo ay jirtay oo hadalkoodii waxaa ka muuqatay in wax natiijo aan doorashada wadahadallada ka soo bixin. Adiga rajo xumadaasi ma ku muuqatay?
Aniga ima muuqato, waayo wadahadalku habeen ma go'o, maalinna ma go'o, maalin iyo laba iyo saddex iyo afar goorba waa laisugu soo noqdaa, waa laisla eegaa. Arrimaha badankooduna waxay ku xidhan yihiin waxa sharcigu ka leeyahay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a sharcigu muxuu leeyahay. Marka dowladduna ma diidi karto wixii sharcigu yidhaahdo, nin kaloo dee diidi karaana oo qoladan kale lama diidayaan. Marka caawa dee lama finance garayn, laakiin dee berito waa wax dhammaan kara. Waxaan wadahadal ku dhammaanina dee wax kale kuma dhammaadaan iyo safgarad. Marka waxa mar haddii laysla qaatay in laysla eego, dhexda la geliyo, halkaa lasoo dhigo wixii, waxay la tahay anigu inay rajo wanaagsan oo qiimo badan ay leedahay.
Sharciga layskula noqonaya ee aad sheegtay muxuu yahay?
Waa dastuuriya dee iyo waxaynu leenahay shuruuc oo waxaynu ku dhaqmayno qoraya. Marka waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid a madaxweynaha soo horeeya iyo ururada soo horeeya. Marka dee wax lagu murmi karo waa in laisla eegaa muxuu dhigayaa sharciga. Marka sharciga marka laisla akhriyo, halkaasay dee ka soo baxaysaa in qofkii khalad uu khaladkiisa qaato, halkaa dee ku samro, ku qanco. Laakiin fasiraadda ayaa laba ah. Marka si fasiraadan labada fasirood mid looga saaro waa in la wada, waayo haddii ninba meel kusoo akhriyo dee si u akhriyo, waxa weeyaan ta iminka la qaatay waxa weeyaan in meel lagu wada akhriyo, laisla eego. Marka laisla eego dee kii khaldan waa meesha ka baxaya, laakiin horta waa in la eegaa sharcigu muxuu dhigaya.
Ugu dambeyn, la taliye Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu isaga wax ka tabanayay. Ma waxaa jirta xurguf siyaasadeed, xurguf aan ahayn oo xurguf shakhsiyaad ah oo u dhexaysa madaxda qaranka, gaar ahaana madaxda xisbiyada iyo madaxweynaha?
Maya, anigu runtii dee laba nin oo odayaala baanu aqaanaa oo weliba isu ehelahoo isu abtiyahoo isdhalay, isyaqaana, isla reer Hargeysa ah. Marka haddii aanay dee berigii caruurnimadii markii Hargeysa yaraayen aanay iskuullada isku jeedin, imika wax kaloo ka dhexeeya Maan arag anigu.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.